Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa diyaarada helicopter oo waday saanada military ayaa ku dhacday xeebaha Xaradheere, taasi oo ay isku gadaameen kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrintaasi walaac ka muujisay. Barnaamijkeena ayay qeyb ka noqon doontaa dalalka soo dhiibay iyo weliba ninka darawalka ka hayo xogta oo dhammaystiran ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, odayaal ku shiray magaalada Muqdisho, salaadiin iyo weliba ganacsato ayaa taageera u muujiyey beelaha Faqishin iyo Dhulbahante ee dhowaan ku shiray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo bayaan ka soo saaray in ay ayahooda ay ka talin doonaan oo aysan u daba fadhiisan doonin maamulada geesaha ka xiga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo, darawallo ayaa isu dhiibay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo darawallo ka ahaa maamulka Jubbaland, xilli kooxda Al-Shabaab la sheegaya in ay awoodoodii wiiqantay oo guud ahaanba laga soo afjaray bartamaha iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doonaa saaxiibkay Goon oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo koonfurta. Gooniyo, haddii aan ku horeyno diyaaradda ku dhacday Xaradheere ee la sheegay kooxda Al-Shabaab inay saanad militaro culus u siday, bal arrintaasi ku soco.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Dadka wadamada reer galbeedka iyo Khaliijka inta badan waxay sameeyaan siyaasad qaloocan, taasoo ay mar walba ku hagardaameynayaan jiritaanka Soomaaliya. Waxayna isku dayeen beryihii lasoo dhaafay in dowladda Soomaaliya ay ka dhaadhiciyaan inay wadahadal la gasho Al-Shabaab. Marka dowladduna waa kaga goos adeegtay, taas darteeda waxay marka Shabaabka ku fikireen nimanka ajaanibta ah in Shabaabka hub loo dejiyo. Marka diyaarad helicoptera oo la sheegay in nin Philippine inuu waday waxay ku dhacday xeebaha Xarardheere meelaha u dhow, markaasoo dhul howd ah ayay diyaaradda geed ku dul dhacday, waxaana saarnaa nin, ninkiina waxba ma gaarin. Marka waa wax iska siyaasad ah, waxaan loogu talagalay hubkaasi inay qaataan Shabaabka, markaas hubka gacanta ku dhigaana saas ay xaaladda ku dhamaatay. Marka Shabaabka hubkii way la wareegeen, ninkiina way wadeen oo ayagaa watay. Marka wararku waxay sheegayaan in ninkaas uu dhashay wadanka Philippine, loona malaynayo diyaaradahan inay soo direen wadamada Khaliijka iyo reer galbeedka, taasoo mar walba isku dayo inay hagardaameeyaan dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxaa loogu tartamayaa shidaalkeeda iyo macdanteeda ayaa mar walba lagu dagaalamaya iyo kalluunka ka buuxo, taasoo marka dowlad walba iyadoo rabto inay maamulato wadamo fara badan oo Yurub iyo Mareykan iyo maxaa la yirahdaa isheega Khaliijka Carabta intooda badanba dowlad walba iyadu ay rabto in iyada maamulato. Taas ayaa marka tartanka ka dhexeeya ayaa wuxuu yahay in Soomaaliya markay maxyar soo madax soo qaadaba ee dowladda Mareykanka xiriir la yeelato, dowladaha kale ay hagardaameynayaan, ama Qatar ama wadamo kale xiriir la yeelanaysa, dowladaha kale marka saas u hagardaameyn. Marka dhibaatadan waxa mar walba keenaya waa taas, waxayna diidan yihiin in Soomaaliya cageeda isku taagto in horumarna ay gaarto. Marka Shabaabka hubkan waa hub loo dejiyey uguna talagaleen reer galbeedka iyo wadamada Carabtana loo soo marsiiya inta badan. Madaxweyne Xasan Maxamed mardhow wuxuu ka dhawaajiyey in dadka Xalano ku sugan ay Shabaabka la shaqeeyaan oo mar walbana xataa sheeg loo malaynayo inay toos u gaarsiiyaan. Waxaa hataa dhici karta inay Xalano ka duushay diyaaradda helicopterka, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya Xalano waxa ka socda aysan la soconin, oo mar walba ay halkaasi Soomaali iyo ajaanib fara badan ay halkaas iska maamushaan, waxay rabaanna ka samaystaan, Shabaabna xiriir toosa ay laleeyihiin oo Madaxweyne Xasan Maxamed afkiisa ka caddeeyey oo si bayaan oo aan qarsoodi ahayn uga hadlay. Marka mar walba Soomaaliya waxaa ku duugan in wadamo reer galbeed ah oo hay-adaha Xalano ku sugan ay kamid yihiin iyo wadamo kale, dad kale, safiiro kale oo ayagana dibadaha ay wadamada kale ka yimid ayaa waxay isku dayayaan in Shabaabka in kor loo soo qaado, maadaama ay wiiqantay. Dowladda Qatar ayaa lagu sheegayaa inay aada u bushgaraynayso in dowladda Soomaaliya iyo Shabaab ay wada hadal galaan si aan xaaladda intan looga bedelo iyadoo danaynayso. Marka waxay isku dayday in mar walba wadahadal galo. Marka wadahadalkii laga diidayna waxay go-aan ku gaartay in Shabaabka hub ay siiso, taasoo hadda la sheegaya diyaaradda meesha ku dhacda xataa inuu calanka Qatar oo hoos uga dhegan yahay, hub fara badan oo saarad military iyo bambooyinka iyo miinooyinka wax lagu qarxiyana ay saaran yihiin. Marka Fargodow, xaaladda Soomaaliya waa halis, waana loo tashtay, xeebaheedana wax kontroolaya ma lahan, hawadeedana wax kontroolaya ma lahan. Marka dhibaatada wax keenaya waa taas. Fargodow, waan ogaan doonaa diyaaraddaas iyo wararkeeda wixii kusoo kordho, insha Allah wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa.
Waxaa jiray diyaarado hadda ka hor ku dhacay duleedka degmada Afgooye iyo weliba Baledogle oo lacago fara badan oo dollar oo kaasha waday iyo qaar hub iyo saanad military wadayba. Marka arrintan soo un tii la mid ma aha?
Ha, hadda ka hor diyaarada ayaa ku dhacay Buulamareer iyo Janaale meel u dhexeyso, taasoo la sheegaya in nin Faransiis, niman laba nin oo Faransiis ay wadeen diyaaraddaasi, hubka iyo lacagtana ay saarnaayeen. Waa sidaa u sheegta, waa sax. Waxaana saarnaay lacag iyo hub, oo lacag dollar oo fara badanaa saarneed iyo hub, taasna Shabaabka ayaa la wareegeen, labada nin ayaa gacanta ku dhigeen. Marka hadda sidii oo kaleeto waaye, waana qorsho mar walba reer galbeedka iyo waddamada Carabtu ay Soomaaliya u degaan. Diyaaradda ayaa meedaha geedaha lagu dhex ridayaa, markii lagu dhex ridana hadhow waxaa hubkii wixii siday Shabaabka qaadanayo. Shabaabkuna arrintaas way la socdaan, waxaana hormuud ka ah inta badan 90% dowladda Qatar oo saaxiib dhow leh Shabaabka, iyaduna ka mid ah aasaasayaasha Shabaabka. Mar walba waxay isku dayi jirtay inay wadahadal geliso. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhowr mar la isku dayay in Shabaab wadahadal la geliyo, laakiin asaga uu ka goos adeegay, wuxuuna sheegay haddii Shabaab wadahadal lala galo inay hadhow ku milmi doonaan dowladnimada Soomaaliya, hadhowna ay dhibaateyn doonto qarannimada Soomaaliya. Mar walba waa lagu cadaadin jiray Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Hadda naftigeeda dowladda Xasan Maxamuud wadahadal inay la gelisay rabtay nimankii la yihahdo Shabaab, wayna diiday. Marka dowladda Qatar oo aada u curyaaminayso ayaa hormuud u ah, iyo dowladda Faransiiska, wadamo kale oo reer galbeed oo fara badan ayaa jiro ayagana dhibaato ku hayo Soomaaliya, kuwaasoo ayaga mar walba hagaardaamiyo diyaarado iyo hubna u soo diray Shabaabka, si mar walba ay ugu talagaleen inay meel ku ridaan. Markay diyaaradda meel ku ridaan, hadhow ragga la soo qabto, doomo iyo waxay kale inta la saaro Shabaabku ay diraan, hubkooda iyo lacagtoodana saas ay ku qaataan. Marka waxaan waa qorshe dheer oo isku daba xiriiro in Soomaaliya dadka madaxda ka noqonaya dad xun ma aha, laakiin 200 iyo 250 dowladood oo ajaanib ah oo gaalo ah oo qaarkood Carab ah oo muslimiin kula sheeganaya oo dhibaato wado oo mid walba dan gooni leeyahay ayaa waxaa laga rabaa inuu maamulo madaxweynahaas. Marka madaxda Soomaaliyeed mar walba waxaa lagu eedeeyaa inay xun yihiin, inay wadan khiyaaneen, inay saan yeeleen, inay dhibaateyn. Taasi ma aha micnaheeda in madaxda Soomaaliyeed ay xun tahay, laakiin waxaa aada u dhibaateeyo dad in 50 dowladood oo wejiyo kala duwan leh ayaa dowladahaas lugaha ku dhegaya. Marka waxa Soomaaliya mar walba curyaamin waa waxaas. Tanna waxay ka mid tahay tiyoo kale Fargodow. Ilaahay Soomaaliya weji wanaagsan ha u yeelo, gaaladan iyo waddamadan Carabta oo dhibaatada ku hayna hanaga qabto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in darawallo ay isu dhiibeen kooxda Al-Shabaab ku sugnaa magaalada Kismaayo, kuwaasi oo maamulka Jubbaland ee darawal ka ahaa. Dhanka kale waxay tageen baa la sheegayaa, maxaan ku dhahay, magaalada Jilib. Tirada ma la sheegay horta?
Faragodow, horta ninka hadda hal nin waaye. Horey nin ayaa isku soo dhiibay oo Shabaabka isku dhiibay, oo darawalkii Cabdiraxmaan Mursal, ninkii la dhihi jiray baarlamaanka hore guddoomiyaha ka ahaa, darawalkiisa wata hore isku dhiibay. Ninkanna waa ninkii labaad oo darawal oo isdhiibo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labada nin. Ninkii hore waxba baawur lama fakanin, keligiis ayuu Shabaab u guuray oo Shabaab ku biiray. Ninkan laakiin wuxuu la goostay gaari haartoob ah oo baabuurta laangaruusalada loo yaqaano oo aadka macnaha dhiiqada iyo meelaha geedaha aan celin oo guduudka aysan celin oo baabuurta adag ah oo four wheelka ah oo haartoobka Soomaalida u taqaano. Gaarigaas ayuu la goostay, wuxuuna u shaqeyn jiray oo gaariga u waday nin lagu magacaabo Mustaf Xaaji oo ka ah wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta Jubbaland. Ninkaas ayaa iska lahaa gaarigaas oo lagu macnaha dowladdii Jubbaland ayuuna ka tirsanaa. Halkaas ayuuna ninkan ku goostay, Shabaab ayuuna isku dhiibay, wuxuuna tegay degmada Jilib. Waana markii wax lala yaaba ayay noqotay Shabaab oo sii dhammaanaya in maanta ay ku biiraan darawaladii Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin sababta ay ku ogaan waayeen weli ninkii keligiis dhuumanayo waaba gooniba lama ogaan karee, nin gaarigii hartoba wato oon maanta cabsi lahayn oo dhanka ula jeestay Jilib, Kismaayona ka baxay, see lagu ogaan waaye? Laakiin waa waxyaaba lala yaaba ayay ka mid tahay in hadda Shabaabkii oo dhul oo gabalkooda sii dhacayo in nimankaas darawaliinta ay mar walba u goostaan. Shabaabku mar walba waxay sameeyaan, waxay u ballan qaadaan lacag iyo dhaqaale inay siin doonaan hadduu gaari la soo goosto. Bal hadalkayga u fiirso, ninkaas hadda gaariga la goostay, gaariga oo la goosto lacag badan oo qaali ayuu ku fadhiyaa, oo Jubbaland xataa lacag ayadoo ay leedahay kamaysa bixin, hay'ado ayaa siiyey, ma fahante? Marka gaarigaas waxaa la leeyahay lacag noosoo, gaarigaas noo soo qaad, lacag waxaan ku siinaynaa badan oo $50,000 ama $60,000 loo ballan qaadaya. Ninkan markii uu meesha tago wax lacagoo la siinayo ma laha. Shabaabka u gacan galaya, gaarigana Shabaabka la wareegayo, asagana hadduu qaylo bilaabo ama karif karif laga dareemo madaxa loo dheereynaya, lacag la siin doono ma jirto. Dadka Shabaabka ku biirayo mar walba waa fashilan yihiin, meel cidla ayay taagan yihiin. Haddaa nafsadaada cabsi ugu biirtay adig ku tala Jubbalandna dhex joogtay, wasiir ku-xigeenaad u shaqaynaysay, mushaara qaadanaysay, gaarigiyaa la carartay, Shabaabaa u geysay, waxaa ka faa'iida mala. Shabaab waa la soo afjari doonaa dhowrka bilood soo socda ama sanadka soo socda. Shabaab gabi ahaanba waa la soo afjari doonaa. Marka hadhow meesha adiga ku noolaan lahayd haddii Shabaabka ku dhaafanaysa ku bireen, meesha ku noolaan lahayd laga rabaa. Wax faa'iida oo Shabaab laga helayo ku biiritaankooda saacadan wax ka dambeeya ma jiraan. Shabaabka ayaga Caldheer hadda xalay ka soo calacalaya magaalada Ceelbur oo ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor inuu isku dhiibo oo weliba Galmudug ahaan loo qaabilo, asaga iyo ciidamo oo wato 500 oo nin ah oo hadda codsanayo. Weliba wuxuu u ballan qaadan leeyahay ninka la yihahdo Qoorqoor $3 milyan inuu siin doono haddii uu naftiisa badbaadinayo. Marka nimankii halkaas ayay xaaladooda maraysa.
Oo Calidheera loo ballan qaadaya.
Caldheera ballan qaadaya.
Wuxuu leeyahay $3 milyan qorqor oo farta kaa saari doona haddii aad badbaadiso aniga iyo ciidamadeedana badbaadiso, 3daas milyanna qaado, na badbaadi, Galmudug ahaan iyo reer ahaan iyo Hawiye ahaan noo badbaadi.
Waa garta.
Marka Shabaabku ayaga halkaas marayaba lacagihii dudugnaay ay soo faagayaan si ay nafsadooda ku badbaadsadaan. Ninka maanta gaari hartoob intuu qaaday Shabaabka u geeyey ee naf ama lacag ka raadinayo, asaga u taallaa, madaxana waa loo dheereynaa, gaarigana Shabaabaa qaadan doona, waa la ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Gooniyo, waxaa jira odayaal ku shiray magaalada Muqdisho oo bayaan soo saaray, kuwaasi oo taageero u muujinaya beelaha Faqashini iyo Dhulbahante ee ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Arrintaasi maxaad u aragtaa?
Odayaashani horta waxay ka soo jeedaan beesha lagu magacaabo Faqashini, waana dadka deegaanka oo Laascaanood degan ayay ka mid yihiin iyo meelaha kale Sool iyo Sanaag degan ayay ka mid yihiin. Shirka waxay soo dhaweeyeen 12-ka qodob ee laga soo saaray Laascaanood, taasoo ay beelaha Faqashini iyo nimanka reer Dhulbahanta go'aanka ay ku gaareen, aayahooda iyo mustaqbalkoodana uga tashanayaan. Waxaana soo dhaweeyey nimankan odayaasha iyo duqeytida ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxayna dhaheen guul aada u weyn waaye ina aayihiina ka tashataanna waa wax wanaagsan. Anaguna haddaan nahay odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii beesha Faqashini, waan soo dhaweynaynaa arrintaasi. Marka waxay ku sheegeen in Muuse Biixi Cabdi iyo arrimihiisa dhanba laga leexdo, go'aan cadna laga qaato, meelna lagu soo wada jeesto. Waa wax wanaagsan in beeluhu ay midoobaan, meel horumarna ay samaystaan ayay ku sheegeen bayaanka. Waxayna leeyihiin waa diyaar ayaan u nahay, wixii karaankeena nooga baahdana waan ka geysan doonaa, haddiina loo baahdo inaan shirka ka qayb galno nagula casuumana waan tegi doonaa. Waxa waxay sheegeen marka in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa dhaqamada uu ku sameynayo beelaha Dhulbahanta iyo Faqashini inaysan wax wanaagsan ahayn, mar walbana shacabkooda la gumaado oo la laayo, taasina aysan socon doonin. Qofka bini aadanka rabitaankiisa in la xushmeeyana waa wanaagsan tahay. Muuse Biixi Cabdina waa nin midi iyo qoray ka horeyso, taasoo doonaya inuu ku laayo shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ayagu shacabkana way soo jeesteen, wayna fiicantahay dheh in go'aan la qaato. Go'aan cad ayaana halkaas ay ku gaareen, annaguna waan soo dhaweynayna leeyihin go'aankaas Fargudow.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo Bariga Africa. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.